Kanina idinka qalalhalayn maayo, inamadan iyo dhallinyaradanina sidaa u qurux badnaan maayo. Mar labaad baa Xamar laydinka xukumaya. Ninka Somaliland diidan baana Xamar dib idinku celinaya, ninka SNM diidan baana Xamar idinku celinaya. SNM kuma tar sheegato, SNMta dadka kama sheegato, laakiin hee waxay ka sheeganaysaa ninka aan ogolayn taariikhdii SNM. SNM way ka sheeganaysaa. Dariiq labaad oo halgan oo aynu doonayno Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan, adduunyada laga aqoonsan yahay, Qaramada Midoobay, golayaasha kale adduunyada laga taliyo, SNM ay ku jirto ayaynuu soconnaa. Halganka oo qeyb aad iyo aad iyo aad u fara badan ay caawa halkan ka joogto oo ka soo qayb galay xafladda daafurka buuggan, mas-uuliyiinta qaranka, xisbiyada qaranka, baarlamaanka, haweenka, Brofesor Jaamac Muuse Jaamac oo buugga soo akhriyey oo runtii si aad iyo aad u wanaagsan u tafatiray, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buuggan in aad iyo aad ku filan ayaa raggii halkan ka hadlay ay u sheegeen. Qoraanka buuggan aad iyo aad baan u hambaqaynayaa. Anigu marka ugu horeysa si gaara baan Jenaraal Xasan Cali Dheere u hambaqaynayaa. Mar isagoo yaroo dhallin yar oo aniga laftaydu aanan wax badan ka weyneyn ayaan isagoo askariga soo xukumay, isagoo jabhadana waan soo xukumay. Maantana waa jenaraalka hogaaminaya ciidamada qaranka sidee ka mida qayb ka mida, dhowr xilna ka soo qabtay. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa. Marka caawana farxad weyn bay ii tahay ninkaan askariga ku soo xukumay ee jabadka ku soo xukumay isagoo jenaraala inuu maanta qoray buug aad iyo aad u muddo kara oo ka mida buugaagtan laga qoray halgankii SNM, oo buug aad iyo aad u tafatirana, oo buug aad iyo aad u wanaagsana. Waxaynu u baahan nahay markaa, haddii aynu nahay qaranka reer Somaliland, hal shay waa lagama maarmaan. Siyaasadna ma aha, wax kalena ma aha. Waxa qura ee ay ummadi leedahay waa taariikhda. Wax kaloo ka dhexeeyaa ma jiro. Wax kaloo dhan way ku kala duwan tahay. Siyaasadda way ku kala duwan tahay, damaca way ku kala duwan tahay, dhaqaalaha way ku kala duwan tahay. Ummad kasta waa inay yeelataa taariikh ay ku abtirsanto. Adduunyadoo dhammi way soo martay halgankii aynu soo marnay. Adduunyadoo dhammi way soo martay dhibaatooyinka dowlado kale talisa ay mariyeen. Ummad waliba waxa qura u kuntanay waxa weeye waa taariikhdeeda. Taariikhda waa in la haystaa. Waxa dhacay ee dhibta aynagu dhacay maaha in xorriyaddeenii la boobay, maaha in calankeenii markaynu isku darsanay layna baabi'iyey, maaha in dowladdii si xun laynagu maamulay. Intaasoo dhamme adduunyadoo dhan way ka dhacdaa. Itoobiya taariikhdeeda maxaa ka mida? Maxaa la qoraa? 3000 oo sannadood baa boqortooyooyin haysteen. South Africa maxaa ka mida? ANC 1912kii bay bilaabantay. Waxa qura ee qaranka Somaliland ku dhacay waxaa weeye taariikhdeedii baa la burburiyey. Halgankii Daraawiishtii Soomaalidu kama dhaxaynina, reer Somaliland bay gaar u ahay. Sheekh Bashiir reer Somaliland buu gaar u ahaa. Faarax Omar reer Somaliland buu ayuu ahaa. Xusbiyadii xorriyaddii Ingiriiska bilaabay dee reer Somaliland bay ahayd, SNM baa ugu horreysay. NUF, USB aad yaro dhalatay markaynu Xamar tagnay taariikhdii leegaan laynoo dhigay. Marka waxaynu u baahan nahay dadka reer Somaliland Waxaa lagama maarmaana dhallinyarada iminka jirtaa waa inay taariikhdooda ilaashadaan. Habeenkii dhoweyd ee buuggii Kongo, Cabdilaahi Kongo, halkan aynu ku daafuraynay oo uu ka mid ahaa saraakiishii tiradoodu aanay badnayn ee inqilaabkii 61-kii samaystay ee Xamar lagu xukumay, ninkii jajka ahaa ee kayskooda qaadayay, Xamar markii la isugu yimi, xeer ilaaliyihii dowladda Soomaaliyeed ay u xilsaartay inuu kiiska ku oogo, jajka wuxuu ku yidhi: maxkamad Soomaaliya ku taallaaba qaadi kari mayso. Nimankani gebigooduba dowlad Soomaaliyeed umay dhaaran. Ingiriiskay badankooda ku yimaadeenoo boqoradii Ingiriiskaa lagu soo dhaariyey. Wax heshiis saxeexan oo Soomaaliya iyo Somaliland galeenna ma jirto, kayskooda waxba kama jiraan. Marka waxaan leenahay dhallinyaradeenna iminka iyo dadka intiisa badani taariikhda kuma fiicna. Qaran aan taariikhda ku fiicnayninana qaran maaha. Ha la waraysto brofesorka iyo ragga jaamacadaha, jaamacadaha Talyaaniga oo dhan buu ka dhigi jiray. Dadka aqoonta leh way joogaan. Ummad maaha, taariikhna ma yeelato, ummad wanaagsanna ma noqoto ummadaan taariikh lahayn oo geesiyaashoodu ku suntan yihiin. Inamadeennaad arkaysaayo Michael Jackson iyo maxaanku dhahdaye Ronaldo iyo Ronaldinho iyo maxaanku dhahdaye Messi bay wada sitaan, oo maxay Lixle iyo Koodbuur iyo Gacma Dheer iyo Aadashiine iyo maxay u qaadan waayeen? Waanaan dib ugu noqonna taariikhdeena. Ragga imika halkan dhinaca dheerameeye waar balisaag dhinaca dheero, dhinaca dheere waa ninkaa uu inoo sheegay ina Cali Dheere lahaa dhowr gaari buu ku gubtay. Halkaan isku saacadda waxaan xasuustaa sibidha maalintii operation-ka lagu qaadayay anigoo la taagan ayaa beebeegu watayna naga tegey, xabadina way qarxaysaa. Meeluu ka istaaray baa annagoo naftu nahaysaabuu istaaray. Ina Cali Dheere waa ninka ragga halkaa fadhiya ee faraha badan aad arkaysaan, waa raggii maalmaha kulul iyo maalmaha adag wada lahaa. Jenaraalku buuqod buu inoo qoray, buug taariikheed buu inoo qoray, taariikhdii ummaddeennuu inoo qoray, taariikhdii halgankeennuu inoo qoray. Isaga iyo raggii kale buugaanta qorayba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Buugga markaa waxaynu u baahnay dhallinyaradu in ay akhrido taariikhdii halganka. Annagu dee xukuumadda talada haysaan nahay, buugaagtan marka faraha badan markaan qaadno dugsiyadaan geynaa, jaamacadahaan geynaynaa, tirayntii la qaatay ka badan baanu qaadanaynaa. Qoladii xusbiga iyagana waa kii maxaanku dhahdaye guddoomiye ku-xigeenka iyagu qaaday. Xukuumadda waxaan u qaadayaa 400 oo buug. Wasaaradda gaashaandhigana 200 oo buug baan u qaadaya oo gobollada iyo dhulkaa u dirayna. Anigana dee waa anigii sheegayoo qoraaga askarina waan ku soo xukumay, shabhadna waan ku soo xukumay. Dee iminka maantana qoraagii buu qaatayoo bacdama uu qoraaga de ah maxaanku dhahday de raggii aan soo barbaariye yahay, aniguna keli ahaan waxaan qaadanayaa 200 oo buug. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qola, aad iyo aad baa jenaraal u mahadsan tahay. Mujaahidiintii halgankana kelmaddaan odhanaya waxa weeye, dee maanta waa laga yaabaa Xasan Cali Dheerena waa jenaraal ciidanka biliiska soo maray oo ciidanka asluubta soo maray oo ciidanka ilaalada xeebaha soo maray. Midna waa askari, midna waxaa laga yaabaa inaanu meel laba ku qorayn. Mujaahidiintii arrinta maanta taalla waxa weeye, SNM waxaa ka horreeyey jabhado fara badan oo kaliditaliskii doonaya inay la dagaalamaan. Giddigood way baaba'een jabhadahaas. SSDF waxaanu tagnay iyadoo 10,000 oo nin oo ciidana leh. Waxaan tagnay iyadoo Liibiya daad lacaga siiso.
Oo 3 biloodkii 4 milyan oo dollar la siiyo, oo sanadku waa afar kuwartare 16 milyan oo dollar qaata, oo ilaa maxaanku dhahdaaye 700, 800 oo shay oo tignikaa haysta, oo taangile oo beebeele oo madfacle oo kan leh. SNM maalintii ugu badnayd ee 88-kii ay soo gashay, 12 gaadhina Hargeysay ku soo gashay, 12-na Burcay ku soo gashay. Dalka intaasay raggani ku xoreeyeen. Dalka waynu xoraynay, taariikhdaasaynu ku leenahay. Waxaynu u baahannahay markaa Hadraawi baa maalin aanu Burco joognay oo la xusaayey maalintii mujaahidiinta, 17-ka Oktoobar baa la xusaa. Maalintaasaa la isugu wada minguuriyey. Hadalkiisiiba wuxuu ahaa: nin walaba naafanimada waa inaad ku faantaa. Adduunyada taariikhda qura la xusaa waxa weeye waa taariikhda ummad lagu xoreeyey. SNM taariikhdaasay leedahay, taariikhdaasaynu lahaanaynaa, taasaynu xusaynaa. SNM kuma tar sheegato, SNMta dadka kama sheegato, laakiin hee waxay ka sheeganaysaa ninka aan ogolayn taariikhdii SNM. SNM way ka sheeganaysaa. Ninka aan taariikhdii SNM ogolayni waa ninaan Somaliland ahayn, meeshuu ku socda yaa yaqaana. Ninka SNM Somaliland buu xoreeyey, dadkeennii baa isu timi, taasaynu ka wada mid nahay. Maantana waxaynu ku soconnaa dariiq labaad oo halgan oo aynu doonayno Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan, adduunyada laga aqoonsan yahay, Qaramada Midoobay, golayaasha kale adduunyada laga taliyo, SNM ay ku jirto ayaynu soconnaa. Ninka SNM diidanina, SNM maxaanku dhahday qaranka Somaliland maaha. Waxay ku xusan tahay dastuurka qaranka ayaa halganadii qarankani soo maray ay ku wada xusan yihiin, taasaa laga akhrisanayaa. Halgamadaasi haddaad mid diiddo, inta kalena waa diidday, ama way wada jirayaan ama way wada masaxmayaan. Maalintay masaxdo idinkiina Somalilandna jiri maysaan, quruxdanna yeelan mayso, dahabkanina idinka qalalhalayn maayo, inamadan iyo dhallinyaradanina sidaa u qurux badnaan maayo. Mar labaad baa Xamar laydinka xukumaya. Ninka Somaliland diidan baana Xamar dib idinku celinaya, ninka SNM diidan baana Xamar idinku celinaya. Aynu SNM-nimadeenna, daraawiishteenna, Sheekh Bashiirkeenna, Faarax Cumaarkeenna, SNSheennii, NUFteennii, USPD, taariikhdaasay naga dhaxaysa, taasaynu ku mintidaynaa, taasaynu haysanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, qoraaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay.